Madaxdan oo ka socota wasaaradaha deegaanka maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland hayna hogaaminayeen wasiirka deegaanka iyo dalxiiska Jubbaland, wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada dowladda Puntland, xildhibaano ka socda labada maamul oo soo gaaray degmada Dhahar ayaa kulan isxogwaraysi la qaatay maamulka gobolka Haylaan, kan degmada Dhahar, cuqaasha waxgaradka ah iyo weliba guddiga kahortagga xaalufinta deegaanka gobolka Haylaan. Mas-uuliyiinta ka socotay wasaaradda deegaanka Jubbaland ayaa Puntland u yimi sidii ay aqoon kororsi ula qaadan lahaayeen habka ilaalinta deegaanka iyo ka hortagga shidista dhuxusha ee deegaanada Puntland. Wafdigan ayaa guddiga ka hortagga ilaalinta xaalufka deegaanka degmada Dhahar ka dhageystay warbixino la xiriira sidii loo ciribtiray dhuxusha, waxaana sidoo kale goobta loogu soo bandhigay dukumentariyo laga sameeyey waxyaabihii laga soo maray ilaalinta iyo ka hortagga shidista dhuxusha.
Soo dhowaada, ku soo dhowaada gobolka Haylaan, magaala madaxiisa Dhahar. Kulligeenna sharaf bay noo wada tahay maanta in laynoo ku yimaado oo masaafo reer loo soo maro, iyada oo la rabo in wax laga barto aqoontii aynu u yeelanay sida xaalufka loo joojiyo, sida dhuxusha loola diriro iyo sida environmentiga loo ilaaliyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Aan degmada hadda aan joogno lagama joojin dhuxusha keliya, waxaa laga joojiyey ama la ilaaliyey ugaarta waxa loo yaqaano noocyadeeda kala duwan. Ugaartu waxay leedahay noocyo kala duwan sidaynu ognahay, waa bilicdii deegaanka. Waxaa la sameeyey ugaarta haddii la laayo tacsiir baa loo sameeyey. Markii la bilaabayey waa arki doontaan, waxaad arki doontaan oday halkayna la fadhiya oo iyo suu isagu isu bedelay laftigiisu. Deegaanka kale isma bedelin, dadkana waa isbedelay. Waxa weeye waa idin tusi doonaa muuqaalka. Marka ugaarta aad baa looga ilaaliyey, dhuxusha keliya lama ilaalin, waxaa la ilaaliyey ugaarta noocyadeeda kala duwan.
Waxaan leenahay ku soo dhowaada degmadiina Dhahar ee caasimadda gobolka Haylaan. Waynu soo dhowaynaynaa, aad baan ugu faraxsannahay inaad noo timaadaaniin oo aad indhaindhayn iyo xaaladda guud ee deegaanka iyo isdhexgalka labada dowladood iyo deegaanadaba. Waxaan leenahay soo dhowaada.
Waxaana weeye muhiim koonihii Soomaaliya ee Kenya xuduuddeedii nimanka ka yimi in la soo dhoweeyo xaq bay u yeesheen, xaggaana kuma magac xumayn. Hadda war kaloo u kordha oo waxtarana waa ku kordhin doonaa haddii aan laydmo. Dhuxushuna waa cadow, waa ciil, waa dalbaabiis, waa daraansho, waa khayr la'aan, waa roob la'aan. Intaa haddaan la iska ilaalin intaasaa imanaysa.
Madaxda wasaaradaha deegaanka Puntland iyo Jubbaland ayaa bulshada gobolka Haylaan ku ammaanay dadaalada ay ku bixiyeen ilaalinta iyo weliba ka hortagga dhuxusha.
Maadaama ay gobolka Haylaan degmadiisa Dhahar ay ahayd meeshii ugu horreysay ee lagula dagaalamayey joojinta dhuxusha iyo ka hortagga xaalufka ee lagu hayo deegaamada Puntland, maadaama ay ahayd meeshii ugu horreysay ee go'aan ku qaadatay inay joojiso dhuxusha, maadaama ay ahayd gobolkii ugu horreeyey oo ahayd in wax badan runtii oo ku saabsan deegaanka, hadday ugaar tahay iyo hadday dhirjarid tahay iyo hadday ilaalinba tahay, maadaama ay ahayd meeshaas meeshii ugu horreysay ee ah Dhahar, in lagu tabayo aqoon, khibrad iyo waayo aragnimo. Sababtaasaa waxaan u soo aadnay ay Jubbaland u soo aadeen inay walaalahood bal khibradihii iyo waayo aragnimadii laga dhexlay joojinta xaalufka deegaanka inay ka soo faa'iidaystaan.
Annaga maanta waxaan u soconnay inaan degmada Dhahar ma aragtay wax ka soo baranno, oo weliba qorshahayagu wuxuu ahaa in degmada Dhahar waxay ku guulaysatay iyadoo isku duuban maamulkeeda, iyadoo isku duuban odayaasheeda, iyadoo isku duuban dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada inay joojiyaan dhuxusha. Marka dhuxusha markaa joojinayseen qaabo badan baa u marteen, siyaabo badan baa u marteen, waxyaabo badan baa samayseen, dadaalo badan baa ku bixiseen, hadday dhaqaalo noqon lahayd, hadday farsamooyin noqon lahayd, hadday caqli noqon lahayd. Marka intaaba inaa bulshada uga warantaan.
Annaga waxaa noo furan horta marka ugu horreysa waxa weeye waa mahadcelin inaan wax ka barnaan gobolka u nimid. Soo dhoweynta waan ka mahadcelinaynaa. Wixii aqoonayaan annagu rabnay inaannu ka qaadanno gobolkan iyo dadkiisana waan qaadanaynaayo waxaan rabnaa inaan idinka dhegaysanno si aan ula laabanno dhulkii.
Waxaan rabaa inaan marka hore idinka hambaliyeeyo hawsha aad qabateen oo aad nafhuridda ah oo ku dhiirateen baana keentay inaannu Jubbaland ka soo tagno oo idinku nimaadno si aan wax idinka barno. Marka waa rakarooni Ilaahay idin waafajiyey, aadna deegaankiinnii iyo ubadkiinnii waxa aad u qabateen Maanta tusaale laydinka qaadanayo, waxaana laydinka baranayo. Taa waxaan rabaa inaan idinku hambaliyeeyo marka koowaad. Marka labaad waxaan rabaa inaan idinku hambaliyeeyo tiimkiinnii kubadda cagta qaaday ee dee ilaa levelka aad og tihiin maanta gaadhay ee guushaa gaadhayna midnimadiinna iyo dadnimada iyo tashiga ummaddu tashatay baad ku gaadheen. Ilaahay ha idinku guuleeyo. Taana waa idinku hablayeynaynaa oo dad badan oo aan idin aqoonin oo xataa magacyadaasba wax badan aan ka ogeyn baa ogaaday maanta oo tiimkaasi meesha ay geeyeen magaciinna iyo sharaftiinnu waa meel aad u sarraysa. Qiimaha inaad u yeelataan, dhiirigelintaana ay helaan, gacanna siisaan baan iyadana idiin soo jeedin lahaa.
Maxamed Khaliif, SBC, Dhahar.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.